Weyn ee golaha deegaanka Boorama had iyo jeer ay tahay, waar 21 maayir ma qaadi karta meeshu. Dekadii Berbera maaha, airportka Hargeysa kaloo dhaqaalo ka soo baxaya maaha. 21 baabuur iyo wataan, wada naaftay rabaan, wada batrool bay rabaan, kharashkoogii bay rabaan. Maayarkii hore joogayay odayaal da oo mas-uuloo waaweyn baa yaa dee ahaa golihii deegaanka ku jiray. Iminka waa niman yaryar oo wada da' yar kuwan ilaa ninka ku soo hagaaji. Mushkiladda muxuu wax qabanba wuxuu ka bixiyayahayba 21-koodii iyo gaadiidkoogii.
Maxaad ula jeedaa 21-kii gaadiidkoodii?
Gaadiidkoodii shidaal bay wada rabaa, naaftay ka rabaa. Sidee markaa meesha ma socon kartaa? Dantii dadweyne meesha way ku lumaysaa. Waar hal la eego bal horta wax lala qabtaan un leh. Anigu waxaan leeyahay waar ganacsatada, culmaaudiinka, dadka waxgaradka iyo maayarka iyo barasaabka oos wada kaashanaya unbaa wax qaban kara. Laakiinse haddii maalin kasta la marmo oo meeshii laisku qabsado oo maron iyo hajoyootan iyo jiijiitan, wax allaale iyo wax la qaban kara lamaba shaqayn karaba. Waxa weeye iyagu inay yahaa golo deegaan yihiin, wuxuu ku qaldan yahay inay u sheegaan, wuxuu ku saxsan yahay inay ku taageeraan weeyaan. Laakiinse aan dantaydii qofku hadduu dantiisii iska waayo, dee ma meeshu baabiini dantii tartiiba meesha ka baxaysa.
Marka maxaa taleed u soo jeedin?
Anigu waxaan soo jeedin lahaa doorashadii Somaliland waad arkaysaa iminka madaxweynehi ku-xigeen baa la doortay. Wasiiradu waa fuliyayaal, iyagu iyaga isku arkin maayaraya yihiin, waa fuliyayaashii maayarka la shaqaynayay. Gebi maayar ba isku wada haystaan, ma aha maayar, iyagu waa fuliye. Meel walba mas-uul hadday weydo oo kala dambayntu lunto ma shaqaynayso. Iyagu ha ka dambeeyaan wixii dhaliila ee jirta. Dee dadweynuhuba waa arka hadduu isagu wax dhaliila leeyahay, laakiinse waa in qofka uu la amriga waa in laga dambeeya. Bal salaada haddii safka isku daba xidhan kari waayo ayaa la imaam noqon, imaam ma jiraya dee. Bal waa la eega isagana waxqabadkiisa. Qofka waxba la ammaani maayo iminka, laakiinse nimankiibaba 21 maayir isku wada haysta. Bal 21-ka maayir ha la kala dejo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Se uga soo qaaday mooy sheegaa lagala baxay baan waxaan aragnoon maqlay maaha.
Yaa kala baxay baanka?
Xogihii dowladda maayirkii uu soo saxay saacagan artifishiin kale la sameeyey, ayga waan haystaa.
Ma dacweyse?
Haa.
Yaad ku dacweyse?
Waa wada sheeg. Waxaan ku dacweeyey barasaabka, waxaan ku dacweeyey alla maayirkan waa saxeexay, matuug noqonay arrintii foolanta.
Dowladda hoose seed lacagta ugu yeelatay ee jeebka kugu
Ragga madaxday seexin jireen oo dhasta alla wixii madaxa halkay keenaya daawo wana gogoley, saasaan gogol wadaxdoona gogoley halkay imanayay meel kalama seexda.
Jeegga maxaa ku qoran?
Maxamuud Nuur Dille.
Imse milyan oo ahaa?
Waxaa 3.5 malyan.
Maalintaa haddii lagu siin waayo maxaa kuu qorshaa?
Waayo qorsho ah dee inaan madaxa ku dhufo magaaladu waxadii ya mise raggii wax leynayaan u diray.
Muddo intee leeg bay deyntaasi kaa maqnay?
3 sanood.
3 sano oo dhan?
Haa, markaa wuu ku midba mid buu ku wareejinaya re.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda Somaliland iyo madaxda sare?
Somaliland waan ka codsanayaa, war xogeeyo tugaa noo keenine kuwa xalaala noo keena. Maayirku inuu amarka qaatay ahayd uu isagu dacweeyey uu ku saxiixii xaalay, kii baankuna waa cadiyey saacaddii u qaatay dee maayirkii u jinaysanaada.
Jeeg adigu magacaagu ku qoran yahay oo Maxamuud Nuur Dilaal ku qoran yahay, sidee qof kale ugu qaadan karaa?
Wuxuu saxiixuusan sameeyey sidee ula baxday baanka kolkaa dhabanku haystaa uu fajaxsan yahay kii baanku.
Ma laga yaabaa kan baanku inuu qayb ku lahaa lacag bixinta?
Yaa.
Ma laga yaabaa kan baanka jooga inuu qayb ka ahaa lacagta?
Mooye, madaxuu haysta ma garata saxeexay lacagtiina waan bixiyaanay ee matuugaana waahay.
Ma ashkataad mise cabasho?
Yaa.
Ma ashkataad gudbinaysaa mise cabasho?
Haddaan keenaynaa haddii laysiiyo waan aamus. Barasaabkii ba yidhi kaa haddii laysiin waayana Xun baa yii.
Waxaa warbaahintu kaa duubtay hadday sii daysa, maxaad ka qabtay?
War taran weeye, dahab baa madaxa ku.